Daawadayaal, kusoo dhawaada Saxafi Films oo idiin soo gudbisa barnaamijyada xiisaha leh ee ka dhaca shirkadda Bollywoodka iyo aktarada filimada ka sameeya. Daawadayaal, barnaamijkan waxa aynu kaga hadli doonaa aktarada caanka ee Katrina Kaif. Katrina Kaif sameyntii filimkeeda caanka ee Tiger Zinda Hai kadib waxa ay shaacisay inay aada ugu qanacsan tahay sameynta filimkaasi. Waxa ayna sheegtay inaysan farxad aysan hore u arkin ay haatan dareemaysa, maadaama filimkaasi uu rikoodho cusub dhigay. Agtaradan ayaa haatan da'deedu waxa ay tahay 34 jir. Waxa ayna filimkaasi kula jilaysay agtarka caanka ee Salman Khan, iyada oo ku daadihinaysay inay tahay gabar sirdoona ee lagu magacaabo Zoya. Waxaa kaloo filimka directorka ahaa Cali Abbas Zafar. Inkastoo filimkan qaybihiisii hore ay hore u samaysay agtaradan, filimkan waxa ay ka heshay ammaan aada u badan, waxaana la sheegay qaabjiliinka ay soo bandhigtay agtaradan inuu ahaa midaan horey looga baranin agtarada Katrina Kaif. Agtaradan ayaa waxa ay qayb ka ahayd filimkan, inkastoo iyada iyo Salman Khan uu horay dagaal uga dhexeeyey. Jiliinka filimkan ayaa waxaa lagu tilmaamay in agtaradan ay aada uga baxsatay. Sanadku markuu ahaa 2012-kii ayay waxa ay wada sameeyeen filimkan qaybihiisii hore. Ha yeeshee filimkaasi waxaa ka soo xarootay 173 karoor oo lacagta Indiya rubiiska ah, balse filimkan waxaa maalin qura ka soo xarootay lacag gaaraysa 45.53 karoor, waana maalintiisii saddexaad marka riboodkan ay soo gudbinayso jariiradda Indian Times. Waxa ayna sheegtay inay aada ugu faraxsan tahay maadaama filimka Tiger Zinda Hai sidii la filayay uusan noqon oo uu soo saaray dhaqaale aada u tiro badan. Waxa ay sheegtay inay aada ugu faraxsan tahay natiijada wanaagsan ee kasoo baxday filimka Tiger Zinda Hai oo ay wada daadiyeen jilaaga caanka ee Salman Khan. Daawadayaal, wararka kale ee kasoo baxa Tiger Zinda Hai ilaa haatan sii deyntiisu waa ay socotaa. Waxa aad ka daawan doontaan Saxafi Films. Daawadayaal, barnaamijka aynu kaga hadlaynay farxadda iyo layaabka la soo dirsay agtarada caanka ee Katrina Kaif, intaas ayaan barnaamijkii kusoo gabagabeynaynaa. Inagoo isku duuban oo abaada Saxafina, waxaynu idin leenahay sidaa iyo nabad gelyo.